La dhacay xabaalaan hadda aad laysku haystay oo qofidoodii inta adageedoo buuqahayd ka dhaxaysay waatan halkaan imanaya. Weliba ardada qayb waxaa jira aan cid fasixi kartaba la hadday meeshu markii hore ahayd xariim, milki, xariimkii ama milki bay ahayd, oo dhulkii dee dhulkaa dadweynuhu wada leeyahay, dhulka dowladdu ay gacanta ku hayso dadweynaha laba u qaybsamaa baa la yidhahdaa. Mar waa meel nafci leh, gurigaanaa la dhisay, wuxuu leeyahay bannaan weyn iyo wax la mida, meel loo istaago, meel loogu nafciyo. Asagaan iyo meeshaa loogu nafcinayaaba ilaa milki iyo xariimulmulki waa isku mid. Aqalkaaga iyo inta nafcigiisu ku taagan yahay waa isla mid. Cid kaa dhisan kartaa waa xaaraam gurigaaga inta nafcigiisu ku taagan yahay. Dukaan baad leedahay, dukaankaaga inta hortiisa ah oo baabuurtu istaagayso oo wax lagaaga rarahayo oo wax lagugu dejinayo, dukaankaaga ganacsigaas uusan ka maarmaynin, xaaraam. Qof dambe oo milkin karaa ma jiro. In qof lagaa siiya qof lagaa dhistaana waa xaaraam. Marka milkiga iyo xariimulmulki waa isku mid, midna lama milkiyo. Qofkii horeo milkiyey baa leh meesha. Marka hadday ahayd meel markii hore nafci yeelatay, waxa weeye dowlad iyo laa madaxweyne iyo walaa ee cid ibaahayn karta male. Keliya waxaa loogu nafcin karaa muqayad. Dhulkaas dad dowladdu lahayd oo wasaarad heblaa lahayd, hay'ad heblaa lahayd, maxay heblaa lahayd. Haddii hadda hay'addii ay ka baaba'do, dhinac kale dowladdu u wareejin kartaa oo wax kale ka dhigi kartaa. Qof weligii lama siin karo, cid mulkin mayso. Maxaa la samayn karaa laakiin? In lagu yidhahdo sanad deganow, 3, 2 sano deganow, bil deganow, deganow, waa lagaa rarin markii la rabee. Waxaasoo dhan lagu samayn karaa. Milkigaagii maaha, laakiin irtifaaq baa la yidhaahdaa, kala hormarin dadka. Qof baa la dejin, kana waa la dejin, markii la rabaa lagaa rari karaa, liannahu milki dambeba kama suuroobayo. Waxaa jira meelo la yidhaahdo waa dhul dowladeed, haddana dowladdu way bixin kartaa hadday qof siiso, qofkii waa milkin. Waa meelaha loo haysta marka hore danta khaaskaa, nafci lagama samayn. Maalan dhulkan oo kale dowladdii u xiran, nafcina kama samayno, wax nafci dadweynaa, hay'ad ma deganayn, warshad ma ahayn, wadda ma ahan, ma ahan jaradin jirdinno iyo ma aha, wax dadweynaha ku nafciyey ma jiro. Dowladdoona u xirnaa, hadhowto dadka way u googoyn kartaa dowladdu, iyadoo wax kasta ha ku doorato. Saas marka qofka qabrigii marka la geliyo, qabrigiisa asagaa yeelanaya, qof kale loogama bedeli karo ilaa ay lafihiisu noqdaan ciid, ciid ilaa ay noqdaan. Saas weeyaan. Ilaa markaa muxuu yidhi? Thoob maqsuubaha yaa lala geliyey, haddaan qofkii lahaa u dayn waa la qufi. Arda maqsuubaa weeye oo qof kale lahaa, haddaan qofkii odhan qaado u daaya, ama aan warasadii lacag dul dhigin oo odhan qiimihiisii baan kaa siinay ee u daa, waa laga saarin. Aw saqada fi lqabri baa mutawawilun ku dhacay, lacag baa ku dhacday, xoolaha ku dhacay macnale inta la qufo yaa maalan fa yajibu nashfu, nabshu baa waajibahaya labada hore oo waa maxay? Bilaa dahaaro iyo khayrulqiblo waa waajib. Maa lam yatagayar, hadduusan doorsoomin waa waajib in la qufo. Haalisada laakiin kuwaan dambe wain tagayaraa la leeyahay, ee dhul qof leeyahay sidaad rabta ahaadee waa laga saari. Qof dhintay, qof gurigiis baa dayrkiisi qof lagu aasay, loogu aasay matala bakhalad, waa laga saaraya. Eegad marka waxyaabahan oo dhan marka laysku geeyo, wayunbashu aydane in laxiqahu hadday haleelayso dafniga nadaawatun aw saylun, dhulka leh caraseeshoo kale ama baddoo kalea ku dhow, biyihii baa nadwo ku soo samaynaya oo soo gaaraya qabrigii qofka, oo biyihii baa waxay ku samaynaya qoyaan inuu qofkii lafihiisii haddiiba baadiyooba, waa la bixin asna. Saylun matala badaad baaba marhaya, waa la bixin. Dufina kaafirun baa bilxarami lagu aasay, waa la bixin. Uxtuuja limushaahadatihi litacliiqin aw lisifatin fiihi aw likowni qaa'if leeyahay, sidaad rabta ahaadee waa laga saari. Qof dhintay, qof gurigiis baa dayrkiisi qof lagu aasay, loogu aasay matala bakhalad, waa laga saaraya. Eegad marka waxyaabahan oo dhan marka laysku geeyo, wayunbashu aydane in laxiqahu hadday haleelayso dafniga nadaawatun aw saylun, dhulka leh caraseeshoo kale ama baddoo kalea ku dhow, biyihii baa nadwo ku soo samaynaya Oo soo gaaraya qabrigii qofka, oo biyihii baa waxay ku samaynayaan qoyaan inuu qofkii lafihiisii haddiiba baadiyooba waa la bixin asna. Saylun matala badaad baaba marhaya waa la bixin. Dufina kaafirun baa bilxarami lagu aasay waa la bixin. Uxtuuja limushaahadatihi litacliiqin aw lisifatin fiihi aw likowni qaa'if yalxaqahu biaxadi almutanaasicayn, intoo dhan waa la bixin. Haddeer maanta waxaa sii dheeri noqon karaa. Hadda masalan qofki waa la aasay, laba qof baa isku haysa, waxaa la rabay in qaa'if la tusoo la yidhaahdo maadaa kanaa dhalay qofkan mise kanaa dhalay, waa loo soo saarahay. Laakiin maxaa wada shardi ah? Maa lam yatagayar tagayuran yamnacu garad alxaamil calaa nabshihi baa mar walba la oranaya. Mar walba maydkaasu waa inuusan gaarin meel dantii loo qufahayey aanay suuroobi karin. Maydkii hadduu lafa noqdo, ma waxaan haddaan sheegayna intooda badan baa ka suuroobi? Ma markhaati baa cidu ku furi kartaa oo qofkan kanaa dhaliyo kanaa dhalay loo kala markhaati furi karaa? Maantay haa, maantay waxaa yimid balaayadan kale oo DNA ga ahoo lafihiisii baa haddii xitaa lasoo saaro yaa la samay. DNA guna sharciga waa thaabit weeye, waa sugan yahay. Marka khadiisu aad buu u yaryahay. Kow, ilxaaq xamliga iyo axkaamtiisana xagga dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin ta'hiir weyn bay leeyihiin. Wax badan baa loo qabsanaya xagga dhakhaatiirta. Asagana khada'iisu waa qallama, aad buu u yaryahay. Marka waa la cuskanaya qaa'ifka dee qofkan u egyahay baaba sharcigu cuskanayay, kan waa daqiiq. Qaa'ifka laftiisa markii laga hadlayaa sharcigu wuxuu odhanayaa haddii labada qof qofna wax daqiiqa oo hoose ayuu qofkan ku soo saarahaya, qofna wax caadi ahoo la wada garan karo, midka daqiiqaa xoog weyn baa la oran. Marka waa daqiiqii laftiisii saasuu noqonaya. Laakiin maxaa shardiya un? Wixii laga lahaa inaanay meesha.